Mahad iska leh. Marka xigta, dhammaan dadkii la soo dhoweeyey, shacabweynaha SSC iyo maamulka iyo wasiirada iyo ummaddan, xoghayaha iyo dadka la soo dhoweeyey, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay inaan taalladii aan diiday iyadoo aan xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadii oo maamul goboleed leh. Inaan aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Halgankii aan u halgamaynay iyo waxyaabihii aan u dagaalamaynay mirodhalkoodiina maanta waa haynaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa raggii naga dambeeyey oo Faysalkii shalay aniga gacanta igu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagan.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood halyeeyadii u dagaalamay, naftooda u huray, xabsiga u galay, dhiiggooda u daadiyey, Aarsade iyo Cabdimudalib iyo raggii kale ee la socday ayaga ee lala qaqabtay ee dagaalka la galay. Maanta reer SSC oo aan u kala hadhin, gaar ahaan caasimadda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, maanta bannaanka kore ayaa lagaga hortegay aagga Maraaga oo goobtii lagu qabtay ahayd Mudalib iyo Aarsade ayaa waxaa weeyaan lagaga hortegay. Halkaasaa si sharafu ku dheehan tahay loogu soo dhoweeyey. Aarsade wuxuu dhahay: goobtii laygu qabtay ee xabsiga laygu geeyey, ninkii i qabtay ayaa asagiina la qabtay. Guul iyo gobonnimo. Ninkii aniga i qabtay ee xabsiga i geeyey ayaa layga daba qabtay, asna xabsibuu hadda ku jiraa. Waxaa la rajaynayaa xabsigaa in lagu booqan doono oo loo geyn doono nimankan dhallinyarada ee Aarsaday, Mudalib iyo ragga ay wataane kale, in ay xabsiga Faysal ku booqan hayaan. Dadka qaybo ka mida waxay leeyihiin arrinkaas sax ma ahee, maa laga daayo. Si kastaba ha ahaatee, halyeeyada u dhashay beelaha Hartiyeed, naftooda u huray, dhiiggoodii u huray, maanta si wanaagsan baa halkaa loogu soo dhoweeyey. Wax u kala hadhay ma jiro, haddii uu garaad yahay, haddii uu sargaal yahay, haddii uu xildhibaan yahay, haddii uu wasiir yahay, haddii ay yihiin hooyooyinkiiyo carruurtiiyo gabdhihiiba iyo dhallinyaradii, gebi ahaanba wax u kala hadhay ma jiro. Raggaa si wanaagsan oo sharafu ku dheehan tahay ayaa loo soo dhoweeyey. Halkanna waa halkii laga qabtay, ayaga oo intay Hiil Harti ku imaadeen ayaa la qabtay. Mudalib ninka la dhaho wuxuu ku soo caanbaxay maalinkii la qabtay: maxaa daydayeysay ku dhaheen nimankii Soomaali diidka ood raadinaysa? Markaasuu wuxuu yidhi: Hiil Harti baan u imaado. Hiil Harti ha kaa saaraa lagu dhaha. Hiil Harti waa ka saaro, waa ka banaanka jooga. Hiil Harti waa ka saarayoo waa kan banaanka maanta joogay baashaalahay. Waxaa lay tusihayey, anuma kala ogiyey, gabadh lasoo dhigay oo aad waxa weeye xitaa barta sujuudda ka shuminaysay oo xabadka gelisay oo qurux badan oo dheer oo geedkaa la eg ayaa lay sheegay inayba tahay xaaskiisii. Kol waxaas dhahay, war ninka xaaskiisa shaa lama roro unbays u tagtay oo ays arkeene oo Garaweyba iskugu tageene, see camal bay dhahay. Misena gabadh kalaa halkan ayadana laga siiyo, mar horubuu halkan gabadh ka guursaday. Si kastaba ha ahaatee, halka guul iyo sharaf iyo gobonnimo ayaa ka dhacday. Mudalibna maanta si wanaagsan ayay tolku u soo dhoweeyeen asaga iyo raggii la socday. Faysal Cabdibootaankii dhiigga carruurta cabbay ee ka dhigtay shaaha iyo caanaha, waxaa weeye maanta asaga ayay xaaladdu ku xun tahay. God buu ku jiraa, xabsi buu ku jiraa, waa xidhan yahay, xaaladiisu waa beriga dhexe. Ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Botan, weliba reer SSC waxay sheegeen godka haddii laga soo saaro, godkii aakharo ayaa loo kaxaynhayaa, waayo tiir ayaa la istaajinayaa, shan baana dhafoorka lagaga dhufanhayaa. Reer SSC sidaas ayay leeyihiin. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo ayaa ka dhacday halkaas qaabkii wiilashan loo soo dhoweeyey, waayo Puntland baa si fiican loogu soo dhoweeyey oo wanaagsan. Halkana maanta Hiil Harti si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey. Dadku way isjecel yihiin.
Dadka shacabka aad bay isku jecel yihiin, aad bay iskugu helbadirirahayaan, aad bay walaalo u yihiin, laakiin siyaasiyiin baa kala geynaysa oo dadka isku diraysa oo kala geynaysa. Hadda habeenkii xalay ahaa nin baa la afduubtay, nin la sheegay Faarax laga geldaran yahay baa la dhahaa, oo u dhashay beesha Warsangeli. Xalay Deni baa rag usoo dirsaday, waa la afduubay, waa la taxaabay, isagoo oynhayo oo la garaacayo, jirdil uu ku socdo oo telefoonka hayga jijibnina ku qayliyo oynhayo ayaa la xidho, la kaxayso. Waxaa lay sheegay ninkaas in Garawo in la geeyo, xabsi la geliyo, xalay dhan la dilayo, la garaacayo. Waxa ka dambeeya ku samayna waa odaygii Deni ahaa. Marka dadku sidiisaba ehelka way isjecel yihiin, laakiin siyaasiyiinta ayaa isku diraysa. Denina waxaabaan ka yaabanahayba dhaqan xumada uu soo wado, inuu qoorta isku geliyo rabaa SSC iyo uu isku diro nimanka la yidhaahdo Puntland, inuu isku diro ayay u muuqataa. Waxaa weeye waktigiisu waxa weeye mid fashil buu Deni u egi, mid dadka isku horkeeni u egi, mid cuqdad nafsi haysu egi. Deni waxaan leenahay ilgooniya waa inaad ku fiirisaan nimankiina Harti, aadna iska ilaalisaan dhagarta u wato. Deni ninkii u dagaalamahay 15 sano ee furimaha ku jiray Maakhir ee argagixisada hortaagnaa ayaa la afduubto, xalay la silcinaya. Deni baa silcinaya. Deni wuxuu rabaa inuu la collaytamo SSC, wuxuuna rabaa inuu nabad ka dhigto nimankan la yidhaahdo Isaaq uu ka dhigto. Wuxuu rabaa nimankii Warsangeli ahaa in uu dhulkoodii uu siiyo Isaaq, asna wuxuu rabaa inuu in qaato, wuxuuna rabaa inuu dhaho madax baan inii ah oo uu ammaano. Wax suuragelaya mo waxaas mu suuragelaya? Ma suuragelaya. Marka waxaas, marka Deni waxaan leeyahay waxa uu wado aad buu u xun yahay, il gooniya ha lagu fiiriya ninkaas. Ninkaas ummadda Soomaaliyeed meel ay sharaf u dhex taallo iyo gobonnimo iyo walaaltinimo oo maanta uu sharaf lagu soo dhaweynayo ma jirto. Anu iidoor inay soo dhaweynayaan mooyeen, Muqdishoon tegayn sharaf laguma soo dhaweynayo, SSC wan imaanayn sharaf laguma soo dhaweynayo, maamulada kaluu tegayn sharaf laguma soo dhaweynayo. Wuu sharaf beela, waayo waxaas maxay tahay? Cuqdada iyo dhaqan xumada Deni uu ku dhaqanayo wey. Puntlandtii siyaasadda hogaamin jirtayna wuxuu ka dhigay shacab qaxooti, dadkay daba fadhiyaan hadda. Waagi horena iyagaa laga cabsan jiray, sidaasna Deni baa u gala. War wiilasha halyeeyada ee aada u qiimo badan ee la rabo inay Faysal Cabdi Bootaan xabsiga ay ku booqdaan oo qalbadda ay jebiyaan, qalbadda oo iidoorku adeerayaalo u ooy. War u geeya nimanka, u geeya nimanka, ninka waxaa loo geeyo. Waxaan rabaa iidoorku inay ku dul ooyaan, ku dul ooyaan markay muuqaalka arkaan, hayr ay shubaan. Waa inay Faysal u tagaan, waa inay xaaladiisa ka waraystaan, waa inay xabsiga sida loola dhaqmo ka waraystaan, waa inay wax ka weydiiyaan. Ha ugu tagaan xabsiga Faysal sifa qalbadu iidoor dhan u jabto. Waxaan leeyahay Mudalib oo waraysanaya kamera ka duuba iyo Faysal koob shaaha iyo koob caana u keena halkaas. Waxa weeyaan isagoo la waraysanayaan suginaa Faysal. Aad baad u mahadsantihi.